Munaasabad lagu dhagax dhigayay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH ayaa laga dhagax dhigay xaafadda Digaale oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge.
Runtii mashruucan dhagaxdhigga cisbitaalka Digaale aad baan ugu mahadnaqaynaa Save Children iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda hoose ahaana dhulkii laga hirgelinayay bay ku deeqday, oo dhulkan dowladda hoosaa bixisay, waa dhulkii danta guud ahaa ee loogu talagalay markii horeba in dadka loogu dhiso adeegyada asaasiga. Runtii horena halkan waxaa uga jiray MCH hooyada iyo dhallaanka, dowladda hoose arrimaha kaabidda biyaha, shaqaale hoosaadka, adeegyada marka horeba waanu ka warhaynay, waxbaanu ka qabanaynay. Insha Allah dhismahanna wuxuu noqon doonaa dhisme insha Allah aanu shirkadda ku guulaysatay ee la siiyey Bilaris aan degme ahaan aanu anagu kantaroolno, aanu indhaindhayntiisa iyo qiimayntiisa iyo kolba xaaladda halkuu marayo injineeradii degmada dowladda hoose ay joogaan aan la socon doono. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa un insha Allah in mashruuca ay ka faa'iidaystaan, ilaaliyaan, shirkadda la shaqeeyaan, danahooda guudna ilaashadaan. Dhulkaa haddaan la ilaalin lahaynna maanta wuxuu noqon lahaa meel kalma mashruuca la geyn lahaa. Wixii dan guudana in la ilaaliyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynala jooga wasiirkeennii waxbarashada, khayr Allah siiyo, oo isagana halkan dee markuu imika halkan dhammeeyana iskuulkiina booqanaya, maaragtay wasaaraddiisuna hore idinla joogtay, isagana imaatinka inuu ka soo qayb galo dhagax dhiggan aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu mahadnaqayaa. Reer Digaalana waxaan leeyahay sidaa u ilaashateen dhowrka meeloodoo yaryar ee xaafadda ku dhex yaalla danta guuda ee aa ugu diideen in qofna ku soo dhowaado ayaa hambada yar inoo hadhay u ilaashanaysaan. Ilaaha maantaba isbitaalkaa keenay baa meelaha kale bannaana mashaariic laga fuliyey insha Allahu tacaala keeni doona, ama dowladdeenna hoose ayaa isku tashanayso markaa adeeg baahi loo qabay ayaynu qaban doonaa. Guud ahaanna shacabka gebigeedaba waxaan ka codsanayaa dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, ee garoonka noqon lahaa, ee cusbitaalka noqon lahaa, ee iskuulka noqon lahaa, ee meeshii carruurta inoogu ciyaar lahayd noqon lahaa, ee malcaamadda inoo noqon lahaa, ee masaajidka inoo noqon lahaa, inaa wada ilaashataan oo dhul kastoo dan guuda oo bannaan maanta inaa ilaalisaan oo ilaashataan, waayo adiga ayaa ilaashanaya, adiga ayaa isu ilaalinaya, waana dhulka danta guud ee maanta bannaanina waa ka kuu keenaya mashaariic iyo horumarka kuu keenaya weye. Reer Digaalow, madaxdaa inoo timi ee idinla joogta ee maanta khayrka halkaa ku dhagax dhigaysa inaa u mahadnaqdaan weeye, Ilaahay inaa u mahadnaqdaan weeye, marka laydiin dhisana inaa ilaashataan weeye.
Maanta waxaa halkan aynu dhagax dhigaynaa wasaaraddii caafimaadka iyo Save Children oo iskaashanaya inoo dhagax dhigayaan cisbitaal MCH dee horuu ugu yaalay, cisbitaal baa laynoo dhagax dhigayaa. Waxaa alxamdulilaahi oo Ilaahayna aynu ugu mahadnaqa ay tahay, cidda inoo qabatana aynu ugu mahadnaqaynaa inuu cisbitaalkaasi ay inoo keeneen oo ay inoo dhisayaan oo halkaa adeeggii caafimaad uu sii kordhi doono. Adeegga caafimaad waxaa loo kordhinayaa daryeelka dadka. Somaliland markii riseeshyada iyo aan ka shaqayn jiray cilmi baadhista ay ugu dambeysay muddo imika waxbarashadaan ku mashquulsanaaye, waxaa la yidhi boqolkii kunoo hooyeba 700, boqolkii kunoo hooye sanad umulaba 700 baa umul raaca boqolkii kunba, oo macnaheedu la mid noqonayso marka la isku celceliyo boqolkiiba mid baa umul raacda. Marka waxaa lagu yaraynayaa oo la doonayaa, qadarka Ilaahay baa qoray, laakiin in lagu daryeelo hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dadkaba. Marka la dhisana in aynu ka faa'iidaysanno, aan gabadh umbulaysa ama foolanaysa aan la odhan yara baxnaaniye la keeno. Qofka xanuunsanaya dee haddaad baxnaaniso, hadduu bogsadona dee kuuma baahna, hadduu dhintana kuuma baahna. Dee intaa xanuunsanayuu kuu baahan yahay dee inaad la cararto, daryeesho, Ilaahayna aad tala saarato weliba.
Annagu intayadan idinkaanu idiin shaqaynaa, shaqaalaanu idiinna ammaan iyo salaantoonna iskuma lihine, laakiin idinka ayaannu idiin rarannahay, waajibkana saaranna waanu inaannu idiin shaqayno, taa iyo wixii kale la mid ahna inaannu idiin keenno. Waa inta aa naga sugayseen, waana intaa nagu leedihiin. Halkani waa cusbatal, wuu ka weyn yahay xarun caafimaad, waa ka weyn yahay, waa cusbatal. Insha Allahuna wax laga yaabaa mustaqbalka inuu ka sii weynaado, uu sii kordho. Taladuna maalin bay joogtaa, maantay joogtaa. Maanta waxaynu u baahan nahay Dhulkaa uu ka dhismi lahaa cusbitalkaasi waa bixiseene, intii dambe ee kororsiimada ahayd meeshay u fidi lahaydna inaa u bannaysaan. Mustaqbalka waa meel koraysa, sida agaasimuhu guud u sheegay. Gabadha aanu soo qaadnay xanaanadan ku socotay waxaa u sinnayd halkan inay timaaddo iyo xanaanada Maxamed Mooge inay tagto. Waxay door biday oo ay ku xidhan tahay waa xanaanadan. Macnaheedu waxa weeyaan daarta ugu sokaysa magaalada waxay ku xidhmaysaa xanaanadan ay ku xidhmaysaa meesha mar hadday degsiimo noqoto.
Runtii maanta waa maalin weyn oo muhiimad gaara u leh wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aynu halkan dhagax dhigayno health center amba cusbitaal ee ay yeelanayso xaafadan ama kaamkan Digaale. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay hore uga waday MCH, waxaa kaloo ka waday barnaamijyo kale oo sidaad wada og tihiin sanadkii 2019 ilaa 20kii kaamkan waxaa laga fuliyey survey ballaadhan oo lagu ogaanayay dhibaatada ay oofta ku haysa carruurta. Waxaa runtii surveyga ka soo baxay in la helo bakteriyooyinka ugu badan ee carruurta galaaftee oofta ku keena, iyadoo isla markaa tallaalkoodii la keenayo oo laga tallaalayo carruurta oo uu sannado badan soconayo, oo runtii ah meelahii ugu horreeyey ee Afrika oo dhan laga fuliyo tallaalada caynkaas oo kale ah. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adda Save Children iyo jaamacadda weyn ee Ingiriiska ku taalla London School of Hygiene ayaa iska kaashanaya mashruucaasi, oo runtii isaguna maalin dhow ka bilaabmi doona halkan.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno dhagaxdhigga xarunta caafimaadka ee xaafadda, oo runtii ay hay-adda Save Children iyo wasaaradda caafimaadku iyo dowladda hoose iska kaashanayaan oo halkan laga hirgelinayo. Runtii halkan xaafaddan dad badan ayaa ku nool. Waxaa hore ugu yaalay MCH kooban, kuma fillayn marka la eego tirada dadka iyo baahida caafimaad ee loo qabo. Marka baahida markaan aragnay ayaa wasaaradda caafimaadka iyo Save Children waxay isla garteen in maad taqaanaa xarun caafimaad oo kaa ka ballaadhan la dhiso halkan. Markaa waxaa laga dhisi doonaa xarun caafimaad oo ka kooban ilaa 12 qol oo leh waararkii iyo dhammaan qolalkii kale ee caafimaadku u baahnaa, oo leh muxuu ahaa suuliyadeedii oo dayrkii leh oo dhammaystiran, maad aragtay, si looga helo adeegyadii caafimaadka oo dhammaystiran halkan looga helo.
Waa Badar Muxiidiin Xuseen Badarwaax, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.